Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay guddiga gaadiidka xamuulka ee dekedda Muqdisho. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay xilliga isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka indaba. Ciidamada Talyaaniga ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa deeq iyo agab caafimaad gaarsiiyey MCH-ka Dayniile ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan inay qabsoomi karto doorasho dalka Soomaaliya ayadoo la marayo nuuca xulidda ergada ee ah 301 ergo xildhibaanka inay soo xulaan. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. Oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.